Kulan wacan daawadayaal, meel kasta ha joogta saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Markan Spurs waxay ka afduubanayaan ciyaaryahan ee difaaca midig ka ciyaara. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal taageerayaashooda ku sugan gudaha wadanka Uganda ayaa la xiray shan ka mid ah kadib markii ku dabaaldegeen kooxda kubadda cagta Manchester United. Arrintan ayaa aad iyo aad loo hadlaya, iyadoona sidoo kale aynu eegi doono kooxda kubadda cagta Chelsea weli waxay ku jiraan suuqa kaliibsiga, ciyaartooy badan ayay soo qaateen xilli ciyaareedkan. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool markan waxay doonayaan in Maxamed Saalax ay iska fasaxaan, kadibna ay soo qaataan ciyaaryahanka la yiraahdo Chiesa oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Juventus. Saaxiibada, wararkaasi aynu eegi doonaa ee saaxiibada soo dhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kale like-tan uga xawisaan. Saaxiibada, mar waliba waxaa tihiin dad aad aad wanaagsan. Waayahay, haddii aynu ku bilaabno, waxaa aad aad loo hadalhayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Toddobaadkanba waxay ahaayeen kuwa markaa dabaaldegayay, iska mashxareedinayay, iska raaxaysanayay kadib markii guushii muhiimka ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaa la sii daayay leeyahay qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal oo dhowaan lagu xiray magaalada la yiraahdo Jinja ee dalka Uganda. Taageerayaashan oo gaaraya 8 ayaa la qabtay xilli ay u dabaaldegayeen kooxda kubadda cagta Arsenal guushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay ku labisnaayeen funaanada Arsenal, waxayna siteen astaan u muuqata koob xilliga lagu xiro dabcan ama taa muujinaysa in horyaalka ku guuleysan karayaan ama ay ku faraxsan yihiin bandhiga qurxoon ee Arsenal iminkanba ay sameynayaan. Haddaba booliiska waxay sheegeen in dhalinyarada la qabtay aysan xilligaasi haysan wax ogolaansho ah oo ay markaa dabcan ku qaban karayaan dabaaldega. Yacni waxaa leeyahay marka dabaaldeg aad ka sameynayso gudaha wadanka Uganda, waxaa muhiim ah in mar waliba dabcan ujeedo fiican aad siiso ama dabcan marka ugu dambeyntii, laakiin waa la xiray. Waxaa leeyahay marka taageerayaashan ayaa dabcan waxaa la sheegay in booliiska ay ogolaasho weydiisan doonaan si ay markaas u dabaaldegaan. Yacni mar kaleeto ay doonayaan inay dabaaldegaan. Taa waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Arsenal xilli ciyaareed aad u qurux badan inay qaadanayaan. Sidoo kaleetana dabcan sanadkan ay ku guuleysan karayaan horyaalka Premier League. Arsenal taariikhda marka la eego, dabcan in 50 dhibcood ay ka hesho 19 kulan waa markii ugu horeysay weeyaan. Waxaa leeyahay Arsenal waxay qaadanayaan waqti aad iyo aad u qiimo badan. Bukayo Saka, Martinelli iyo weliba ninka la yiraahdo Martin Odegaard ayaa ka mid ah ilaa Nketiah xidigaha ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta The Gunners. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Napoli ayaa laga yaaba yahay oo labadu waxay yihiin kuwo markaasi dabcan xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya. Napolitaanka waxay leeyihiin 50 dhibcood, halka sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal 50 dhibcood ay leedahay. Napoli ku dhowaad 30 sano ama 20 sano oo horyaal ah maysan ku guuleysan, waa 20 sano weeyaan wax horyaal ah maysan ku guuleysan, halka sidoo kaleetana kooxda kubadda cagta ee Arsenal ku dhowaad 18 sano aysan wax horyaal ah ku guuleysan. Marka Napoli 16 win ayay sameeyeen, labo draw ayay galeen, halka keliya hal kulan la garaacay. Marka Napoli iyo weliba kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arsenal ayaa markaa isku mid ah. Dhanka kaletana saaxiibayaal, haddiinu eegno isla wararka The Gunners ku saabsan, kooxda kubadda cagta ee Arsenal weli waxay yihiin kuwa markaas suuqa kala iibsiga ee dabcan ciyaartooy soo qaadanaya. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal weli xidiqa dhexe ayay doonayaan. Ciyaaryahanka la yiraahdo Onana oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton ayay doonayaan inay gacanta ku dhigaan. Markan xaaladda kooxda kubadda cagta Chelsea haddiinu eegno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la leeyahay dabcan weli suuq kala iibsiga ay ku jiraan. Markanna waxay si toos ah la wareegi doonaan ciyaaryahaan muddooyinkii ugu dambeysayba ay doondoonayeen kana tirsan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Sport Lisbon. Haddaba waxaa lasoo warinayaa wararka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs oo muddooyinkii ugu dambeysayba dooneysay in ciyaaryahankan ay gacanta ku dhigaan, laakiin hadda waxaa leeyahay waa laga dulqaadi doonaa oo kooxda kubadda cagta Chelsea ee ka dulqaadaysa. Chelsea waxaa leeyahay weli waxay sii wadaa afduubka ay u geysanayaan xidigaha, iyadoona aynu ognahay in Mykhailo Mudryk oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Shakhtar uu doonayay inuu ku biiro, laakiin ninka ayaa dabcan hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa afduub kala sameysay, waxaana dhexda u gashay xidig lagu sugayo Tottenham oo la filayo in markaa ama la filayaba in saacadaha soo socda tijaabada caafimaadka u maro. Chelsea ayaa sii wada afduubka ay ka sameynaysa suuqa kala iibsiga ciyaartooyda xagaagan, iyadoona kooxda kubadda cagta ee Chelsea iminkaba. Haddaba sida uu xaqiijiyey wargeyska la yiraahdo Daily Mail, Chelsea ayaa waxay dhexda u gashay leeyahay ama qeyr ku saaran tahay inay Tottenham ay markaasi uga hormarto saxiixa daafaca midig ee Pedro, ninka yiraahdo Pedro Porro oo ciyaara kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Tottenham ayaa waxay laacibkan ku dooneysay lacag dhan 32 milyan oo geni ah.
Hase yeeshee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lama filaan usoo qaadan doonta ciyaaryahankan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea aynu ognahay in ciyaartoy muhiim ay soo qaateen sida ciyaaryahanka la yidhaahdo Mykhailo Mudryk ilaa Joao Felix, Datro Fofana ay soo qaateen. Haddana waxaa markaasi leeyahay Todd Boehly wuxuu doonayaa in bedelka Reece James uu soo qaato. Marka weli kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea suuqa kala iibsiga ay ku jiraan, iyadoona ciyaartoy muhiim ah ay doonayaan. Sidoo kale ujeedada ugu weyn Chelsea waxay tahay in xidiqa dhaxa ay soo qaataan ay markaasi la wareegaan. Dhan kaletana ilaa haatan Chelsea waxay sameeyeen saxiixiyo aad u khatar badan. Milkiilaha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u muuqda mid doonaya inuu fariin u diro milkiilayaasha kale ee horyaalka Premier League. Tan iyo markii uu la wareegay kooxda Chelsea waxa uu wacdaro ka dhigay suuqa kala iibsiga oo kooxda uu keenay xidigo muhiim ah. Tan iyo markii uu noqday milkiilaha cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, Todd Boehly ayaa kooxda keenay 14 xidig, isaga oo markaa lacag waaliya geliyay suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Chelsea ayaan waxba u arkin lacagaha ay gelinayaan suuqa, iyaga oo markaa miiska saareyso lacag walbo ee kooxaha ay doonayaan. Xidigaha ninka la yiraahdo Noni Madueke, Mudryk ayaa noqday saxiixyadii ugu dambeeyay ee kooxda kubadda cagta Chelsea ee keenay. Haddaba liiskan waxa uu muujinayaa in Chelsea ciyaartooy waaweyn ay la soo wareegeen sida Wesley Fofana, Cucurella, Raheem Sterling, Kalidou Koulibaly, ninka la yiraahdo Chukwuemeka, Pierre Aubameyang, ninka la yiraahdo Gabriel Slonina, Denis Zakaria. Saxiixyada ee January la sameeyeyna waa Mykhailo Mudryk, ninka la yiraahdo Benoit Badiashile iyo weliba ninka la yiraahdo Noni Madueke, Andre Santos, weliba David Datro Fofana iyo weliba ciyaaryahanka la yiraahdo ninka la yiraahdo weeyaan Joao Felix. Marka ciyaartooydaasi ayaa ka mid ah ciyaartooydii ee kooxda kubadda cagta Chelsea la wareegeen. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta Liverpool waxay markaa doonayaan in markaasi dabcan ay bedelaan Maxamed Salah. Maxamed Salah waayadanba aad iyo aad ayuu u daalnaa, marka waxay doonayaan bedelkiisii inay markaas yiraadiyaan. Waxaa la soo warinayaa in kooxda kubadda cagta Juventus ay ka doonayaan ciyaaryahanka la yiraahdo Federico Chiesa. Ninkan ayaa lagu soo warinayaa in markaa dabcan kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay soo qaadan karayaan. Haddaba Liverpool waxay doonayaan in markaa Maxamed Salah iska fasaxaan maadaama muddooyinkii ugu dambeysay xaalad daran ay haysatay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa inay la saxiixato ciyaartooy hore ama ciyaartooy marka iminkan ka tirsan kooxda kubadda cagta Juventus, laakiin kol hore diiday waa kooxda kubadda cagta Liverpool. Haddaba Jurgen Klopp ayaa rajeynaya in kooxdiisii lagu sameeyo dib u dhis weyn suuqa kala iibsiga xagaaga soo socda marka uu dhammaado bilowgan. Liverpool oo kaalinta sagaalaad kaga jirta miiska kala sareynta Premier League islamarkaasina 21 dhibcood ka dambeysa Arsenal oo hogaanka haysa ayaa quus ka taagan xilli ciyaareedkan, waxaana xitaa la fahansan yahay in kooxda kubadda cagta Liverpool ay weyn karayaan booska afraad. Inkastoo lala xiriirinayo ciyaartooyda khadka dhexe sida Jude Bellingham, Enzo Fernandez, haddana waxaa la sheegay in Liverpool ay u dhaqaaqayso saxiixa xidiga Juventus iyo weliba xulka Talyaaniga ninka la yiraahdo Federico Chiesa oo la rumaysan yahay in halistiisu ay aad iyo aad u khatar badan tahay. Jurgen Kloppna uu qaadan karayo marka la eego dhinaca lacagta iyo weliba in ciyaartooyda waaweyn marka ay iibsan karayaan. Haddaba Chiesa oo sanadkii 2020kii iska diiday Liverpool oo si aad u dooneysay kadib wacdarihii uu ka dhigay garoomada ayaa sida uu qoraya wargeyska la yiraahdo Calcio Mercato waxay Liverpool diyaarinaysaa dalab dhan 53 milyan oo geni oo ay ka gudbinayaan 25 sano jirkan. Lacagta ayaa la sheegay inay gaari karayso ilaa 60 milyan oo geni, waxaana si fudud ku aqbali doonta Juventus oo baahi lacageed qabta xilli ciyaareedkan maadaama 15 dhibcood laga jartay. Dhinaca kale isla wargeyska ayaa xusay in Liverpool ay markaa dabcan ay iska fasixi doonto ninka la yiraahdo Mohamed Salah oo lala xiriirinaya kooxda kubadda cagta PSG. Marka waxaa leeyahay PSG ugu yaraan 70 milyan haddii ay siiyaan kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaa leeyahay ninka ayay si toos ah xaaladda noqon doontaa. PSG ayuu aadi doonaa Salah, halkiisana uu aadi doonaa dhanka weliba kooxda kubadda cagta Liverpool. Nabad.